Kulankani ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo malaaqa Xamar iyo Xamardayo. Waxa uuna ahaa mid looga soo horjeeday go'aankii madaxweynaha Hirshabeelle ee ku aadanaa in gogosha gobolka Banaadir la dhigayo magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid laga xumaado. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan u sheegaynaa warbaahinta Soomaalida iyo madaxda maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya, horey looma arkin maamul goboleed lagu soo dhisay meel ka baxsan deegaankooda. Suurtagal ma aha maanta dadka ku dhaqan gobolka Banaadir in loogu sameeyo maamul goboleed gacan ku rimis ah. Waxaan xusuusinaynaa isku daygii fashilmay ee dowladdan tii ka horreysay ay ku dooneysay in maamulka hadda ka jira Shabeellaha Hirshabelle loogu sameeyo maamul goboleed magaalada Muqdisho, kaasoo shaqayn waaye. Suurtagal ma aha in meel ka baxsan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir maamul goboleed gacan ku rimis ah looga keeno. Shirkan la sheegay inuu ka furmay ama ka furmi doono degmada Balcad, dadka hogaaminaya iyo madaxweynahooduba waxay iloobeen dadkii lagala tashan lahaa mustaqbalka gobolka, sida beelaha dega ee beesha Galmaax Yoonis iyo reer Xamar iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inaanay qeyb ka ahayn dadka abaabulaya shirkaasina uu yahay shir looga dan leeyahay arrimo siyaasadeed.
Xamar waa Xamar, Balcad iyo Afgooye iyo Xamar xuduuday leeyihin. Xuduudka ha xushmeeyo isagoo madaxweynaha ah. Dadka la jiro siyaasiyiintana way yaqaanin in layska indhatira ma aha.
Marka Banaadir dadka degan dhammaantoodaan Balcad uraraa ninka dhahay, maxaa ka leedihin? Waa waxaan sax ahayn. Waxaan jeclaa lahaa madaxweynaha mataqaanaa insha Allahu tacaala inuu naga raali noqdo oo Hirshabeelle uu naga raali noqdo oo mataqaanaa uu Hirshabeelle ha uu ku sameeya noo dhiso oo ayada mataqaanaa yacni oo aad iyo aad iyada kaligeed uun xilkeeda ka soo dhalaalo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo malaaqa Xamar iyo Xamardaye ayaa iyagana halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay in ay ka xun yihiin arrinta uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Hirshabeelle. Waxa ayna madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsadeen in gogosha gobolka Banaadir la fidiyo magaalada Muqdisho.
Nin walba gobolkiisaa lagu dhisay. Maanta marka ma qaadahayno in nin amba qof shaksi ay tiraahdo maqaamka gobolka Banaadir degmada Balcad geeyaha, ma qaadahayso. Ummaddan meeshaan degan ay ugu horeeyaan malaaqa iyo xildhibaanada waa dadkii deegaankan matalo iyo deegaana ka tirsan Hirshabeelle. Hirshabeelle annaga walaxaa ka dhisnay, maamulkeeda wax ka fadhiisanay, laakiin talada uguma darni aayaha Banaadir soo farageliyaan. Aayaha Banaadir Banaadiraa looga talihaa, aayaha Banaadirna Banaadiraa looga hadlaa. Banaadir gogolay ahayd, maantana ayadaa gogole. Shalay gogolay ahayd, maanta ayadaa gogole.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo 275-ta iyo maaragtay oo ku jiro golaha shacabka oo aan ka mid ahayna, waxaan u sheegayaa ama aan ka codsanaynaa in aan si degdega, sida uu Xildhibaan Qaasim yiri, arrintan maqaamka looga shaqeeyo si ummadda Soomaaliyeed looga saaro konfusiyoonaha iyo marin habaabka ay ku jiraan, si looga saaro gobolkaana uu ka mid noqdo gobolladii oo asaga hormuud ku ahaa.
Gobolka Banaadir asaa gogol ah, gogashiisa in la rarana ceeba anaga nagu tahay. Waxaanu leenahay dadweynaha ku sugan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtaan, gobolka Banaadir asaa gogol ah, maadaama anagana gogol aan ahnay, dadka Xamar degan iyo dadka ku nooloo dhammaanteed waxay taageersan yihiin gobolka Banaadir in lagu sameeyo gogasha. Sidaa la socdeen, gobolka Banaadir ee gogashana ka furan tahay ummadda Soomaaliya, saasaa ugu baaqaynaa.